Halkan waa Rugta Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xukuumaddii Muqdisho oo markaan qarka u saaran in dhammaanteed ay burburto, islamarkaana ay kala tagto, kadib markii xukuumadda Puntland ay sheegtay inay isaga baxday maamulka Muqdisho, Xasan Sheekh Maxamuud aysan madaxweyne u aqoonsanayn, aynu u dhaqmayso sidii dowlad madax bannaan. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan Puntland oo xiriir la saxiixatay dowladda federaalka Itoobiya, go-aanka heshiisya soo baxay ayaad warkanaga ku daawan doontaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wareersan sida wax u maamuli lahay iyo xukuumadda Muqdisho oo markan inay kala tagto ku dhow. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilowne xukuumadda Muqdisho uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan burbur iyo kala tag qarka u saaran, waxaana Puntland oo ka mid ah maamulada hoostaga ay haatan isaga baxday maamulka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sheegtay inay tahay dowlad madax bannaan, iyadoo heshiis la saxiixatay dowladda federaalka Itoobiya. Qorshahan wuxuu ahaa mid si weyn loo sugayey, waxaana qayb ka ahayd mid ka mid ah isbedeladii ugu dambeeyey. Tani waxay soo jiidatay indhaha dad badan, waxayna ka dhigneed mid kaloo la mid ah tallaabooyinkii ugu xanuunka badnaa. Sidaasoo kale isbeddel saxa iyo qorshe kale, sidaasoo kale waxay tahay isbeddel saxa, waxaana sidaasoo kale ay tahay isbeddel saxa. Tanina qayb adag ayay ka qaadan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey, waxayna muujin doontaa go'aanadan in si saxa markaasi looga dhigo go'aano kama dambaysa. Waxaana dadka qaarkood ay u arkeen fursad dahabiya, waxaana tani soo jiidan doontaa indhaha dad badan, xilli dadka ay u arkayeen qorshaha keliya ee ugu muhiimsan ee ay tahay si isku mid ah in looga wada shaqeeyo, dadaaladaasna qayb ayay ka ahaayeen. Haddaba sidaasoo kale dadka qaarkood waxay u arkayaan muhiimad gaar ah iyo isbeddel wakhtigiisa ku yimaada, taas ayaana soo jiida doonaa indhaha dad badan, waxayna ka dhignaa doontaa go'aan kama dambaysa, taasooy tahay dhinacyadu inay isla qaataan. Waxaana qorshahani soo jiidan doonaa indhaha dad badan ama wuxuu keeni karaa dadaal siyaasadeed. Haddaba Puntland heshiis ayay la seexatay dowladda federaalka Itoobiya, waxaana tani xanuunka iyo dhibaatada ku kordhi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, siday fahamsan yihiin dadka faallooda arrimaha siyaasadda. Itoobiya inay heshiiskani gasho wax weyn ayay ka dhigan tahay, sidaasoo kale waxay isbeddel weyn u horseedi doontaa gobolka oo dhan. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Itoobiya, Danjire Mazago Araga, ayaa xafiiskiisa si diran ugu qaabilay wafdi heer sare ah oo heer wasiir ah oo uu hogaaminaya wasiirka maaliyadda Puntland, Maxamed Farxaan Maxamed. Wadahadalkooda labada wafdi waxay ugu kuurgalayeen fursadaha iskaashi ee ganacsiga, maalgashiga, iskaashiga tamarta iyo mashaariicda kaabayaasha wadajirka, si loo xoojiyo loona ballaariyo xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka Itoobiya. Wafdiga Puntland ayaa ku nuxnuuxsaday xiriirka soo jirinta ee walaaltinimo ee kala dhexeeya Puntland iyo Itoobiya, iyagoo qiray taageerada iskaashiga ay Itoobiya la garab taagan tahay, gaar ahaan dhinacyada amniga, waxbarashada. Wafdiga ayaa sidoo kale sheegay in dowladda cusub ee Puntland ay doonayso inay xiriirka ay xoojiso labada dal ee Itoobiya iyo sidaasoo kale Puntland, iyagoo ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in diiradda la saaro ganacsiga, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo iskaashiga dhaqaalaha. Danjira Masago ayaa ku celiyey sida Itoobiya ay uga go-an tahay xiriirka Puntland. Wuxuu caddeeyey in Itoobiya ay diyaar u tahay iskaashiga dhinacyo kala duwan. Sidoo kale waxau fariin hambalyaa u diray dowladda Puntland oo uu sheegay inay si wanaagsan u qabsoontay doorashadii dhowaan ka dhacday Puntland, kaasoo Siciid Deni uu ku guulaystay. Haddaba Puntland waxay haatan isaga soo tagtay dhinacan, waxayna u muuqataa haatan inay si weyn ugu biirtay isbeddelkan, ayna qayb ka noqon doonto dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu filayaan. Taas ayaa sidaas oo kale isbeddel u noqon karta gobolka iyo siyaasaddiisa, waxayna caddayn doontaa halka dhinacyadu kala joogaan. Caddayn weyn ayay u tahay in Puntland aysan aqbali doonin xiriirka Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna sheegtay inay tahay dowlad haatan madax bannaan, aysan aqbali doonin waxa ka socda dhanka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay sidoo kale sheegtay in tani tahay mid kale oo ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey go'aan lagu gaaro, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay ka wada shaqeeyaan.
Dadaal kastoo isku mid ah, waqtigiisana ku yimaada ayaa qayb weyn tani ka tahay. Puntlandna waxay go'aansatay inay iska diido Xasan Sheekh Maxamuud maamulkiisa qorshe ay wataan, waxayna haatan u muuqataa inay u dhaqmayso sidii dowlad madax bannaan. Xasan Sheekh Maxamuudna hoos ayay u dhigtay la shaqayntiisa, waxayna u aragtaa tan inay noqon karto mid kaleoo ka mid ah tallaabooyinkii ugu adkaa oo ay dhinacyadu ku dhawaaqaan. Haddaba sidaasoo kale waxay dhinacyadani caddayn doonaan isbedelada siyaasadeed qorshaha. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankan qorshe dhaba ayay ka noqon doontaa, waxayna tani u muuqan doontaa isbeddel saxa. Sidaasoo kalena waxay tahay hanaankani si weyn looga wada shaqeeyo, loo abuuro. Dadaalkan ayaa sidaasoo kale isbeddel saxa muujiyey, waxaana qodobadan ay muhiimad gaara u yeelan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey, xilli ay dadku isha ku hayaan go'aanada la qaatay. Isbeddelka ay tahay hanaankani si adag looga wada shaqeeyo. Sidaasoo kalena waxay caddayn doontaa in hanaankani ay tahay midda ugu habboon dadaalada siyaasadeed, qayb ka noqon karta qorshayaashan, waxaana sidaasoo kale isbeddeladan ay u muuqdaan kuwa xaqiijin doona halka ay tahay in la hiigsado. Haddaba sidaas oo kale dadka qaarkood waxay muujinayaan tani inay noqon doonto aragti kama dambaysa, sidaas oo kale ay soo jiida doonto dhinacyada siyaasadda iyo amniga, ayna noqon doonto waddada keliya ee isbeddel siyaasadeed keeni karta. Tan ayaana qayb adag ka noqon karta dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana dhinacyadu xaqiijin doonaan guulahay tahay in isbeddelkan si weyn loo xaqiijiyo. Sidaasoo kalena isbeddel saxa ayay tahay kanina, sidaasoo kale waxay tahay isbeddel saxa. Sidaasoo kale waxay muujin doontaa qorshayaal siyaasadeed. Dowladda Itoobiya waxay markan u qorshaysan inay la wareegto dekeda Garacad, waxaana sidaasoo kale noqon doontaa isbeddel siyaasadeed. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay u muuqdaan isbeddelada keliya ee maanta dhinacyada horyaalla, waxaana qodobkani xaqiijin doonaa dadaalada hordhaca, xaqiijinta isbeddelkan, hagaajinta iyo qorshe isku mid ah, kuwaasoo dhammaantii ka qayb qaadan kara dadaalo socda, islamarkaana abuuri kara xalalka kama dambaysta, xilli bulshadu ay markaan u heelan tahay inay go'aan gaaraan. Puntland oo ka go'da xukuumadda Muqdisho waxay sidaas oo kale soo jiidan doontaa dhinacyadoo dhan, sidaas oo kalena isbeddel ayay u tahay hanaankan. Sidaas oo kalena waxaa qorshahani muujin doonaa isbeddel siyaasadeed. Si kastaba waxaa muuqata Xasan Sheekh Maxamuud inuusan waxba gacan ku haynin, islamarkaana haatan xukuumadda Muqdisho ay qarka u saaran tahay inay burburto ama kala tagto. Shacabka Somaliland ayaa iyakuna haatan waxay haystaan fursad weyn oo ay uga fakaraan danaha Somaliland, maadaama ay arkayaan xaqiiqada dhabta ee Xamar taala, maadaama aanu jirin cid xaggaasi kasii shaqaysa ama dowlad inay ka jirto xitaa u haysata. Waxaa loo haystaa halkan inay ka jirto dhibaato weyn. Somaliland waxay ku qasban tahay inay ilaashato dowladnimadeeda, hagaajiso xiriirkeeda, islamarkaana ay hore u socoto, waxa caqabadaana aysan markaasi wajihin. Somaliland inkastoo horumarkeeda sii adkaysay bilihii iyo toddobaadyadii lasoo dhaafay, haddana weli waxay gaartay isbeddel siyaasadeed oo ay tahay inay kor u dhaqaajiso, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay maareeyaan nabadgelyadooda, isbeddel siyaasadeedna ay noqoto waddada keliya ee ka qayb qaadan karta isbeddel saxa. Waxayna muujin doontaa qorshayaal siyaasadeed oo wakhtigooda ku yimaada, kuwaas oo si isku mid ah u dhali kara isbeddel siyaasadeed. Tanina qayb cad ayay ka noqon doontaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana tani xallin doontaa rabshado oo idil, iyadoo ka dhigan go'aan qaadasho adag, taasoy tahay bulshada inay qayb ka noqoto sidii loo abuuri lahay dadaaladan. Waxaana qodobadani kaalin cad ku yeelan doonaan halka ay tahay in la hiigsado. Dadaalo siyaasadeed, qorshe isku dhafan iyo isbeddel wakhtigiisa ku yimaada ayaa dhinacyadu si isku mida u sugayaan, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan baahida loo qabo isbeddeladii ugu dambeeyey, waxaana tani muujin doontaa go'aano kaloo la mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey, kuwaasoo dhisi kara dowlad dhiska ama ka shaqayn kara xaqiiqada dhabta ee dhinacyada hortaala. Walow siyaasiyiintu qodobkani si adag u aaminsan yihiin, haddana muhiimaddu waxay tahay in dadaalkaas laga wada shaqeeyo lana abuuro halka keliya ay tahay maanta in dhinacyadu ay hiigsadaan. Puntland inay go'do, sidaasoo kale ay kasii go'do xukuumadda Muqdisho, waxay ka dhignaa doontaa Fashil iyo dhibaato ay wajahday xukuumadda Muqdisho, taasoo la aaminsan yahay jiritaankeeda inay wax weyn u dhibi karto ama ay ku adkaan doonto inay sii sheegato dowladnimo, taas ayaana qayb ka noqon doonta waxay dad badan filayeen. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa oo xumaa ayaa sababay dhibaatooyinkaas inay ku habsato, waxaana haatan dad badan isweydii doonaan waxa xiga ama ay tahay in dhinacyadu ay ka fakeraan. Taas ayaana siyaasad ahaan kaga dhigan waxay tahay dhinacyadu muujinteeda iyo dadaaladan, waxaana qorshahan ay qayb ka noqon doonaa isbeddello waqtigooda ku yimaada, kuwaasoo si saxa u saameyn doona gobolka iyo siyaasadiisa. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakay tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.